Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ay horkacaysa ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo, ka gadaal markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la gudagalayo dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan halkaasi ay ku jeedaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo hanjabaad culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil uu horkacayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku wajahan gudaha magaalada Boosaaso. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon la gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu ku hormarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana guud ahaanba maamulka Jubbaland. Tani waxay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo gobolka uu galay maalmo xasilooni ah, ka gadaal safarkii taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi laga celiyay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in wafdi kale dowladdu ay dirayso, islamarkaana ay ka baxayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayna gaarayaan qaybo badan oo ka mid yihiin gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa inay guda galayaan dhismaha maamulka New Jubbaland, islamarkaana halkaasi laga hirgelinayo. Dolow waxaa ku sugan saraakiishii ugu badnayd oo Jubbaland ka socda, kuwaasi oo guud ahaanba aanan doonayn dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladda halkaasi ay ka wado iyo kulaglaqaashiyaha dowladda ee gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba la guda galayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka jira. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa iyadoo waxa ay isku huuleysaa guud ahaanba dhaqangelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo amniga ee ay dhowaan wada gaareen maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Kenya, kaasi uu ka dhacay gudaha magaalada Mandheera ee xarunta ismaamulka Mandheera. Waxaana guud ahaanba halkaasi ku dhex maray wadahadallo xoogan saraakiil ka soo jeeda gobolka iyo sidoo kale xubno muhiima oo iyaguna halkaasi ku sugnaa iyo madax hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada Mandheera ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa Kenyana ay ku wargelisay ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan in halkaasi ay isaga dareeraan, islamarkaana ay ka baxaan qeyba halkaasi ka mid yihi oo ay ku sugan yihiin. Wixii hadda ka dambeeyana ay guud ahaanba xiisada gobolka ay degtay, ayna maangal tahay guud ahaanba inay isaga baxaan halkaas. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadaasi in garabyadu ay si weyn isula garteen, islamarkaana Jubbaland waxay doonaysaa ciidamadeeda inay u wareejiso gudaha magaalada Dolow ee caasimada, waa caasimada labaad ee gobolkaasi Gedo, ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaasi martigelineen. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladu inay cakiro tahay, islamarkaana ay si weyn garabyadu ay iskugu fahmi la-yihiin guud ahaanba xilliga ciidamadaasi la qaadayo. Walow la isku fahmay in ciidamadu ay ka baxaan, haddana weli layskuma afgaran guud ahaanba xilliga rasmiga ay baxayaan. Saraakiisha la fariisatay waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan guud ahaanba guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, ninka lagu magacaabo Maxamed Khaliif, kaasi oo guud ahaanba kulan la qaatay mas-uuliyiin hogaaminaysa ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Mandheera. Hadda wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladdu ay degan tahay, walow dhowaan ay la shireen saraakiil ka socota ciidamada dowladda uu horkacayay taliyaha ciidamada Jubbaland ee nabad sugidda Cabdirashiid Janan, kaasi oo guud ahaanba isagu kulamo halkaasi ka waday maalmihii ugu dambeeyey, si guud ahaanba xal waara looga gaaro khilaafaadka iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee jira. Haddana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana guud ahaanba garabyadu ay ka shaqaynayaan sidii amni looga dareemi lahaa xadbineedka ay wadaagaan labada dowladood, islamarkaana si weyn looga shaqeeyo guud ahaanba xaaladda ka jirta halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ciidamaha ayay halkaasi ku daabulaysay, waxaana qorshuhu ugu muhiimsan uu ahaa guud ahaanba in degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka ay gacanta ku dhigta dowladda. Waxaase ugu muhiimsanaa in ay ciidamo geyso gudaha magaalada Dolow. Waxaase isku dayay taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, kaasi oo ay ciidamada duldhigay. Waxaana guud ahaanba fashilmay isku dayadii dowladdu ay ku doonaysay inay gacanta uga dhigto gudaha magaalada Dolow, ka gadaal ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan oo guud ahaanba iyagu iska diiday tallaabadaasi. Waxay u muuqanaysaa hadda xaaladdu inay marayso meel barakamale ah, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadu ay sii xoogaysanayaan.
Qaybo badan oo ka mid ihi gobolka waxa uu martigelinayay maalmihii ugu dambeeyey shirar gooni gooni ah oo bulshada qaybeeda kala duwan ay yeelanayaan. Sidoo kale waxaa laga arrinsanayay guud ahaanba dhismaha maamulka New Jubbaland. Dowladuna waxay u muuqataa in hadda ay ka gaabinayso, islamarkaana ay ka cagajiidaysa ka gadaal wasaaradda arrimaha gudaha oo dhowaan si toosahi u sheegtay guud ahaanba inaysan wax kala socon dhismaha maamul la yidhaahdo New Jubbaland, kaasi oo laga hirgelinayo gudaha Garbaharey. Waxayse u muuqanaysaa tallaabadaasi in guud ahaanba dowladdu ay ka gaabisay, islamarkaana aysan rabin in ay si toosahi u guda gasho dhismaha maamulkaasi. Madaxda gobolkaasi kasoo jeeda ayaa dowladda ku cadaadinaya guud ahaanba inay ka baxaan dadka degan gobolkaasi garabka Axmed Madoobe, islamarkaana maamul iyaga u gaarahiya ay yeeshaan. Tallaabadaasi ayaana maalmihii ugu dambeeya garabyadu ay ka wada shaqaynayeen. Waxaase la tilmaamayaa, islamarkaana wararku ay sheegayaan, in dowladdu ay dhisi karto maamul kale, kaasi oo lagu darayo maamulka Hiiraan State, kaasi oo iyaguna diidan maamulka Hirshabelle. Waxaase maangala labadaasi gobol in laysku daro, islamarkaana maamul gooni ah loo sameeyo, halka sidoo kale Hirshabeellena waa Shabeellada Dhexe lagu soo dabaalayo Muqdisho. Waxayse noqonaysaa tallaabo markaasi guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey villadu ay ka fikiraysa, islamarkaana ay qorsheynaysa in guud ahaanba tallaabadaasi laga wada shaqeeyo. Waxay noqonaysaa tallaabo culus oo markaasi garbyadu si weyn maalmihii ugu dambeeya ay ugu ololeynayeen. Waxay doonayaan dadka kasoo jeeda halkaasi in guud ahaanba ay yeeshaan maamul markaasi iyagu madax bannaan ah, halka sidoo kale kuwa kasoo jeeda Hiiraanna iyaguna ay doonayaan sidoo kale maamul u madax bannaan. Waxaa la tilmaamayaa in labadooda marka la doonayo wax la isugu daro, sida dowladdu ay ka shaqaynayso, islamarkaana garabyada maalmihii ugu dambeeya ay wadeen. Qaybo badan oo kamid ihi gobolka waxa uu martigelinayay maalmihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaas oo guud ahaanba tashiyo bulshada markaasi ay yeelanayaan ay ka mid yihiin. Wararkii kusoo kordha macluumaadkan guud ahaanba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana dhanka iyo Puntland, wararka ka imanaya Puntland waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni weerar culus uu ku qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu fariin u diray mucaaradka, waxaana uu sheegay guud ahaanba inay muujiyaan awoodooda ku aadan in ay wax weliba sameyn karaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kale oo uu sheegay in qorshihiisu uu ka mid yahay inuu xilka madaxweynaha Soomaaliya uu u taagan yahay, islamarkaana uu ka shaqaynayo wixii hadda ka dambeeya gudagelidda qorshahaasi. Maalmihii ugu dambeeya ayaana la tilmaamaya tallaabadaasi in si weyn uga shaqaynayay. Mucaaradka ayaana iyaguna kala shaqaynaya in musharax uu yahay Dani, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in isagu qayb ka yahay qorshayaasha in mar kale xilka uu usoo istaago. Waxaa la tilmaamaya islamarkaana dowladdu ay qorsheynaysaa in wafdi saraakiil ay u dirto gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga sheegayay in raadeer uu halkaasi ka rakibin yahay, islamarkaana amniga guud ee Soomaaliya halis uu ku jira raadeerkaasi awgiis, ka gadaal diyaarado siyaabooyin kala duwan halkaasi uga kicitimayo, islamarkaana aan la garanayn halka ay tagayaan. Wafdi uu hogaamin doonaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, sareeya guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa la tilmaamaya isagu inuu halkaasi tagayo, islamarkaana guud ahaanba uu qorshayaashaasi wax ka ogaan doono, islamarkaana sababta uu halkaasi u tagayo ay tahay inuu indheindheeyo xaalada guud ee halkaasi ka taaganayo sida laga yeelayo. Waxaase u muuqanaysaa guud ahaanba tallaabadaasi in lagu wada heshiiyey, islamarkaana garabyadu ay si weyn ay markaasi ula dhaceen qorshaha halkaasi uu ku tagayo, halka Puntland iyaduna tallaabadaasi ay kasoo horjeeda. Waxaana dhici kara markaasi gacanka hadal dhex mari doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadeen.